Shirweynahan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Awqaaftii Arrimaha Diinta ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee looga hadlaya fikirka xagjirka iyo weliba doorka culummada Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan wax ka qabashada arrintaasi ayaa waxaa furay wasiirka awqaaftii arrimaha diinta ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan. Waxaa wasiirku uu sheegay in wasaaraddiisu ay dadaal ugu jirto sidii shacbigu ay u fahmi lahaayeen dhibaatada ay ku hayaan kooxaha xagjirka.
Waxaa magaalada Jabuuti nooga furmay, dalka walaalaha nahay, shir aada muhiim ah ama tababar, tababarkaasoo looga hadlayo fikirka la dagaalanka xagjirnimada. Waxaa soo qabanqaabiyo oo shirkaasi taageerana ku bixinayo urur goboleedka IGAD oo uu hadda wakiil uu nooga yahay Commander Abebe, iyo dowladda Jabaan oo fanka bixinayso. Waa u mahadcelinaynaa ayaga. Wasaaradda iyadana qayb ayay ka tahay. Imaamyada shirka tababarkan waxaa loo qabtay imaamyada iyo khudbada loo qabtay, waxaana looga hadli doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, la dagaalanka fikirka xagjirka ah.
Shirkan ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socda maamul goboleedyada Soomaaliya iyo culamaa udiin aqoon-yahano dhinaca diinta ah oo laga kala keenay qaybo kala duwan oo Soomaaliya. Muddadii kulankan uu socday ayaa waxaa laga dooday arrimaha dhabta ah ee la xidhiidha sidii kooxdani ay ku abuurantay, qaabka wax looga qaban karo iyo sida ay tahay bulshada Soomaaliyeed in ay u dhaqmaan marka loo eego hanaanka dowladnimo iyo caqabadaha ka haysta dhinaca argagixisada oo cabsigelin iyo handadaad had iyo jeer ku haysta shacbiga Soomaaliyeed. Kulankan ayaan waxaan wax ka weydiinay Brofesor Maxamed Cali Ibraahim oo isagu ah la taliyaha wasiirka awqaaftii arrimaha diinta, shirkaasina si weyn uga qayb qaadanayay.
Waana salaamayaa TV-ga qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan iyo dadka ka shaqeeya kulli turuqda iyo itijaahaadka iyo kulli waa lagu wada dhan yahay dadka culimada Soomaaliyeed ee labeyntoodii halkay joogaan. Waxaana laga niqaashayaa yani dhibaatada waddanka ka jirta runtii oo amni darrada ah, fikriga qaldan ee lagu faafiyey ee dadka lagu laynayo, sidii layskaga kaashan lahaa culimada iyo dowladda iyo shacbi weynaha iyo dhaqanka, sida looga hortegi lahaa.
Waxaan sidoo kale wax ka weydiinay aqoon-yahanadii kala duwanaa ee kasoo qayb gala kulankaasi qaar ka mid ah.
Wuxuu ku saabsanaa shirkani a'imada iyo culummada Soomaaliyeed qaabkii ay uga qayb qaadan lahaayeen nabadgelyada iyo horumarka dalka Soomaaliyeed ayuu ku saabsanaa. Runtii haddana muddo ayuu socdaa, waxna way dhiman yihiin. Waxaan rajeynaa in faa'iidooyin badan ka soo baxaan. Shacabweynaha Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay in ay noqdaan dad diintooda ku adaga, diintooda aan lagu dirin. Fikirkan xagjirkaahi fikir ku salaysan diin ma aan. Waa in ay shacabweynaha Soomaaliyeed diintooda ku kalsoonaadaan in ay tahay diinta diimaha ugu fiican.
Ahmiyadda shirkan ayaa waxay tahay sidii looga hortegi lahaa fikirka xagjirka ah iyo sidii bulshada iyo dowladdu ay iskaga kaashan lahaayeen in loo midoobo ka hortagga kooxdaasi lagana shaqeeyo dowladnimada Soomaaliya. Mikaahil Cabdirashiid Barre, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.